Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba TV. Kusoo dhawa war wixii gudaha iyo daafaca caalamka naga soo gaaray. Anigoo Titax Durdur ayaa idin warami doona stuudiya dhexe ee Muqdisho, iyona warkaasi toos idinkaga imaanaya. Akhbaaraadka warkeeni aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gargaar u dirtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. 5 sano ka hor maanta oo kale Muqdisho waxaa ka dhacay qarax aada u weyn, kaa oo saameyn ku yeeshay nolosha dad aada u fara badan. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka qayb galay shirka iskaashiga wasiirada wasaaradaha maaliyadda ee dalalka Geeska Afrika. Wasiirka ciyaaraha iyo wafdi hogaaminayo oo u amabaxay dalka Itoobiya si halkaas ay uga qayb galaan fiinaalka tartanka kubadda cagta oo Suudaan iyo Soomaaliya ay ku wada ciyaari doonaan magaaladaasi Addis Ababa. Akhbaaraadka dibadda ee warkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Ciraaq oo yeelatay madaxweyne cusub iyo Bakistan oo xabsiga u taxaabtay xildhibaan mucaarad ah, kaa oo bartiisa Twitterka dhaliilo kusoo qoray. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkan aad ku daawan doontaan. Iminka soo diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Soo noqod wanaagsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gargaar u dirtay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waryaheena Saade Sayd Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarad wada gargaar loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaraha ay saameeyeen u dirtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Agaasimaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey deeqda gargaar ee loo diray degmada Doolow.
Joognaa waa mar kale iyo garoonka Aadan Cabdulle, Aadan Cadde, oo aan uga sii soconno Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, degmada Doolow. Runtii waxaan rabnaa oon maanta wadnaa raashin gargaara oo ay noogu deeqeen walaalahayna Jayna, oo aan rabno inaan halkaasi kaga bilowno. Raashinkan wuxuu gaari doonaa gobollada oo dhan, khaasatan gobolladii runtii uusan raashinkii hore ee Imaaraadka uusan gaarin, oo sida Jubbaland iyo Puntland, Somaliland, Galmudug, intaasoo u badnaanayaa. Koonfur Galbeed iidana waa heli doontaa iyo gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle. Laakiin maadaama ay raashimadii horeentood ay u badnaayeen, waxayna waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo runtii ummadda Soomaaliyeed oo runtii garab istaagtay xilli adag. Xilligiina la magacaabay waxay xaaladdu maraysaa xaalad xun oo runtii meelaha qaarkood majaaco laga baqayay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa 40 maalmood iyo 40 iyo xoogo maalmood ka bacdi oo aan magacaabannahay in aysan xaaladdii la dhahaya majaaco ay meesha ka baxayso, laakiin aan weli ku daba jirno inaan dadkayna u kaalmayno. Waxaa Ilaahay mahaddiisoo kalentood inay roobab noo bilowdeen. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo runtii tiimkii dedicatedka ahay oo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo runtii shaqa culus ee xilligaa adkeed qabtay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii mar kasta ahay dhiirigelin iyo garab istaagna la garab istaagnaay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre, runtii oo aan ka habeen iyo maalin ka seexan inuu hay'adda kaalmeeyo, inuu shaqada ku kaalmeeyo, inaa hawsha dalka dhibaatada ka taagneedayoo abaarta ay keentay laga badbaado majaaco. Waxaan rabaa halkan inagoo mahad celiyo beesha caalamka oo runtii na garab istaagtay xilli adag oo runtii garab istaag weyn oo muujisay. Waxaan idiin sheegaynaa xaaladdu weli sidii khatar way jirtaa. Waxaan laakiin Ilaahay ka rajaynaynaa in roobabka noo bilowday Ilaahay uu noo barakeeyo oo aan mataqaanaa qacmahayna wax ku tabcanno. Waxaan kaloon rabnaa inaan idiin sheegno in roobabku laftikooda ay keeneen daadad runtii oo hadda laga sheegayo dabaylo ba'an ay jiraan oo dhinaca bari iyo runtii waqooyiga u badan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo in daadadkaasi iyo iida laftikeeda laga digtoonaado.
Xaalado waxaa jiro runtii oo maalmaha soo socda dabaylo lagu sheegayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayna dhibka Alla naga haayo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay sideeda isu garab istaagto. Waxay hay-addu laftikeeda ku howlan tahay inay ummadda uga digto dabaylahaas iyo xaaladaas cimiladaha hoo jiro inay uga digto. Waxaa kalentoodoon hay-addu ay ku mashquulsan tahay, maadaama dalka uu dagaallo ku jiro oo uu rafaad ku jiro, in ay mataqaannaa u kaalmayso oo ay qaaddo dhaawacyadii iyo ka soo daabusho meelihii dhaawacyadu ay yaalleen oo sidii Beledweyne, Maxaas. Haddana waxaan ka codsannay dowladda walaalahayna Qatar inayna kaalmayso, waxayna noo soo diraysaa diyaarad ambalaasa oo lagu qaadi doono dhaawacyadii ugu horreeyey oo 16 qofooda. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa guul. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Iskaalmeyn waxaan ummadda Soomaaliyeed, ama ha naqato dhinaca dagaalka iyo baaxadda ay waxsan tahay, ama ha naqato abaaraha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
5 sano ka hor maanta oo kale, Muqdisho waxaa ka dhacay qarax aada u weyn, kaa oo saameyn ku yeeshay nolosha dad aada u fara badan. Maxamed Ibraahim Salaad ayaa warbixintan ku eegaya 5 sano kadib iyo weliba xaaladda meeshaasi.
14-kii Oktoobar waa maalin qof kasta oo Soomaali ah maskaxdiisa ay ku yeelatay saameyn. Waa maalin uu dhacay qaraxii ugu weynaa uguna dhimashaha badnaa ee abad ka dhacay Soomaaliya. 5 sano ayaa kasoo wareegatay maanta oo kale ayuuna masiibadaasi ay ka dhacday caasimadda dalkeena ee Muqdisho. Kalama uusan soocin rag iyo dumar, da'yar iyo ciroole, maalqabeen iyo maskiin, muruqmaal iyo milkiile, intaba waa ay ku dhinteen qaraxaasi. Haddaba aan dib u xasuusano sida ay wax u dhaceen maalinka. Gaari nooca xamuulka qaada ayaa galabnimo Sabti ah xilliga salaada casir oo ay ku beegneed 14-kii Oktoobar 2017 ku qarxay isgoyska Soobe. Muuqaal ay duubtay kaamirada amniga oo la baahiyey ayaa waxaa laga arkay wadada oo ay gawaari badani ku jireen, saxmad aada u sareysana ay ka jirtay, iyadoo gaariga qarxay oo xawaare ku socday kadibna uu ku qarxay bartamaha wadada. Kadib qiicii uura ayaa isqabsaday, waxaana burburay dhismayaashii ku dhawaa aagga. Waxaa qaraxaasi laga dareemay inta badani magaalada Muqdisho. Qaraxa oo aada u cuslaa aawadeed isla markiiba lama helin xogta rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca, waxayna tirada sii kordhaysay ilaa muddo isbuuca. Wasiirkii warfaafinta Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho xilliga ayaa sheegay in la xaqiijiyey qaraxaasi in ay ku dhinteen 358 qof, iyadoo dhaawaca uu gaaray 228 qof. Allah u naxariistay Injineer Yariisow waxa uu sheegay in sidoo kale nolol iyo geeri la waayay 56 qof, halka 99 qof oo kolkii hore dhaawac ahaan isbitaalada loo dhigay dib isbitaalada looga saaray. Sida uu sheegay Allah u naxariistay Injineer Yariisow, 122 qof oo dhaawac ah ayaa loo qaaday dalka dibadiisa, gaar ahaan wadamada Kenya, Turkiga iyo Suudaan, si halkaa loogu soo daaweeyo. Ku dhawaad toddobaad ayay ku qaadatay dowladda inay hesho xogta rasmiga ee dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Zoobe. Xogtan ayaa waxaa aruuriyay ilaa saddex guddi oo ay dowladda u saartay xaaladan. Guddiyada ayaa isugu jiray hay-ado iyo kooxo mutadawiciin ah. Qaraxaasi foosha xumaa ayaa waxaa marka laga yimaado khasaaraha nafeed ee soo gaaray dadka ku burburay hanti lagu qiyaasay 6.3 milyan oo isugu jirtay noocyada adeegyada ganacsiga, gawaari iyo weliba dhismayaal. Qaraxa ayaa loo aqoonsaday inuu yahay kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, marka aad eegto boqolaalka qof ee mar qura ku dhintay hal qarax oo keliya. Sanad kadib, Oktoobar 2018, mid ka mid ah raggii loo haystay qaraxaasi oo ay maxkamadii dil ku xukuntay ayaa lagu toogtay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii wakhtigaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 19-ka Oktoobar la hadlay shacabka Muqdisho ayaa yidhi:
Naxariisto intii dhimatay. Annagu dagaalku waa wadeennaa, insha Allah dagaalku waa wadeennaa, laakiin waxaa loo baahan yahay kulligeen inaan u istaagno. Dagaalkan dowlad keliya ma aha, shaksina ma aha. Dagaalkan waa dagaal ku socda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dadweynaha Soomaaliyeed ku socda.
Maanta shacabka Soomaaliyeed waxa ay xusayaan wixii dhacay 5 sano ka hor, waxaadna ka dareemi kartaa ducada iyo baroordiiqda ka socota baraha bulshada ay Soomaalidu ka xiriirta.
Haa walaal.
Meeshaan ma xasuusataa?
Maye, maxaa waaye?
Okay, bahalkaan ma taqaanaa?
Haa, waa bahalka lafaha hooyadan ku qaadnay 14-kii Oktoobar 5 sano ka hor.
Maanta oo kaleeto. Okay, xiro calaamadii muujinaysa.
سأنادي سأنادي ما بين الناس بجهادي بجهادي ولهيب.
Digiya qarax baan maqlaayo, dhegu ila guuxaya, wadada gami waaye jiifka, hadduu galow meelka yeedho, dhulkayla gariirayo, gawduu ihayaa wadanu, waxaan galabsaday dado, waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan.
Lagu xasuuqay xuskooda haloo duceeyo, alloo ka waraabi xogta jannada.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka iskaashiga wasiirada maaliyadda ee dalalka Geeska Afrika. Ikraan Shire ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka Maaliyadda Dowladda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa ka qaybgalay shirka wasiirada maaliyadda ee iskaashiga wadamada Geeska Afrika, halkaasoo laga wada hadlayo xoojinta xidhiidhka dalalka iyo wada shaqeynta ganacsiga Geeska Afrika. Wasiirka Maaliyadda ayaa la wadaagay ka qaybgalayaashii shirka fursadaha maalgelineed ee Soomaaliya ka jira iyo dadaalka dowladda Soomaaliya ee dib u habeynta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa u mahadceliyay dhammaan saaxiibada caalamka ee ugu horeeyaan Bangiga Adduunka, IMF, Bangiga Horumarinta Afrika iyo Midowga Yurub.
Wasiirka ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Itoobiya si halkaas ay uga qayb galaan fiinalka koobka kubadda cagta ee qaramada Afrika ee 17 jirada oo Suudaan iyo Soomaaliya ay ku ciyaari doonaan magaalada Addis Ababa. Wariyahena Maxamed Ibraahim Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa u ambabaxay dalka Itoobiya si ay halkaasi ugu qeyb galaan finalka koobka qaaradda Afrika oo maalinimada Sabti oo ku beegan 15-ka bishan Oktoobar ka dhici doona dalka Itoobiya. Wasiirka ayaa horey u ballanqaaday in xulka qarankeena ee 17 jirada uu kala qeyb gali doono ciyaarta finalka oo ay wajahayaan xulka da-yarta 17 jirada ee South Sudan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa xalay kulan dhiirigelin iyo bogaadin ah ugu tagay xulkeena, kuwaas oo natiijo fiicani kasoo hoyay kulimadii ay horey ula ciyaareen xulalka Itoobiya oo martigelinaysa iyo weliba Uganda oo ay semifinalka kusoo garaaceen.
Weli waxaad daawanaysaan warka Juba TV. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ciraaq ayaa yeelatay madaxweyne cusub. Baarlamaanka Ciraaq ayaa u doortay Cabdulradiif Rashiid inuu noqdo madaxweynaha xiga dalkaas, iyagoo ka dhiga adeegay hanjabaado rabshado kale kadib weeraro gantaalo oo subaxnimadii hore lagu garaacay xarunta baarlamaanka ah ee aagga cagaaran. Baarlamaanka Ciraaq ayaa gaaraya 329 kursi. Latiif oo 78 sano jir ah ayaa helay 162 cod oo ka mid ah 261 cod. Sharciga Ciraaq ayaa u ogolaanaya Latiif in 15 maalmood gudahood uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Nidaamka awood qaybsiga Ciraaq ayaa ah madaxweynaha ayaa loo doortaa kooxaha Kurdiyiinta si ay usoo magacaabaan, halka ra-iisul wasaaraha uu hoos yimaado kooxda Shiicada. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasina waxaa qaata kooxaha Sunniga ah. 2003-dii ilaa 2010-kii waxa uu madaxweynaha Cudi oo ahaa wasiirka kheyraadka biyaha, tan iyo xilligaasna waxa uu ahaa la taliyaha madaxweynaha. Dowladda dalka Bakistan ayaa xabsiga u taxaabday xildhibaan mucaarad ah kaa oo bartiisa Twitterka dhaliil kusoo daabacay. Mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaa xabsiga dhigay xildhibaan mucaarad ah oo si weyn looga yaqaano dalkaasi Bakistan, iyadoo oo lagu eedeeyey falal khiyaano ah kadib markii uu dhaleeceeyey taliyaha ciidanka militariga ee awoodda badan ee dalkaasi Bakistan. Senator Azam Swati oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka, islamarkaana xubin ka ah xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Imraan Khan, PTI, ayaa xabsiga la dhigay subaxnimadii hore ee Khamiistii xilli uu ku sugnaa guriga uu ka degan yahay caasimadda dalkaasi Bakistan ee Islaamabad. Senatarka waxaa dacwad dambiyeed ka gudbisay hay-adda baarista ee heer federaal ee FIA, iyada oo la raacayo sharciga muranka badan dhaliyey ee la dagaalanka dembiyada ka dhaca internetka. Senatarka ayaa lagu haystaa inuu bartiisa Twitterka soo dhigay fariin ay mas-uuliyiinta Bakistan ku tilmaameen Inay ahayd fariin aada u foolxun oo cabsigelin ah oo ka dhan ah ciidamada qalabka sida ee Bakistan iyo taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Bakistan, Genaraal Omar Javed Bajwa. Qodobka ayaa u dambeeyay guud ahaan, daawadayaal, war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Cabdifatax Durdar ayaa idin warmaya stuudiga dhexe Muqdisho inuu warka idinkaga imaanaya. Kan iyo warxiga, nabadii warsan.